Gudoomiyaha Midowga Afrika ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Gudoomiyaha booqashada ku yimid dalka Soomaaliya ayaa ujeedada socdaalkiisu ay tahay dowladda Soomaaliya sidii ugala arrisan lahaa arrimaha amniga ee ay ku jirto howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika. Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in booqashadiisa Soomaaliya, oo ah dalkii ugu horreeyey oo booqdo qaaradda Afrika tan iyo markii xilkan loo doortay, ay muujinayso ahmiyadda gaarka ee Midowga Afrika uu siinayo Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kulamo muhiima la qaadan doona, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.